Idinku waa sheen baan ogay. Cabdi Ciisaaba waana isaga ku filanba, weliba cid kaleba iska daaya. Marka waxa weeyaan, kii waan laabaa kusoo dhex dhacaya ummadii bar buu waa liu sheegaya. Alla maxaan idin barto dad waalanaatiin, alla maxaan idin barto tacab khasaartiin. Haddaa maqlaysaa, reer kale haddaan ka dhalan lahaa qiime iyo sumcad baan yeelan lahaa. Reer kale haddaan intaa u qaban lahaa dabaqyaan yeelan lahaa. Iska daa inaad tuug igu sheegtaane, reer kale haddaan ka dhalan lahaa 11 sano maan hadleen. Waayo, reerka 11 sano la dul taagaya laga hadlaya. Haddaa maqlaysaan, dadkun baa kale nasiib wanaagsan. Anna laykiin bedeli maayo, anna waan maqan caano, waan soo taaganayuun halkaasuna cayaf lagaada ila qabtaa. Tuugga xun eenu saryanaynana iga reebi waaya. Haddaa maqlaysaan, oo shaydaanka iyo nuxnuxlaha iyo beenaaluhu meelaha ha yidhaahdo Liibaan baa waxa weeye lacag soo qaatay. Abihin iyo lacagtaa ka sheekaynaysaan iyo odayaashaa ka sheekay. Taasna waa intaa. Ku soco, ku soco.
Wallaahi waa intaa ina adeer. Marka reerkan waxaa la yidhaahdaa ninkeed cunaa, la yidhaahdaa ninkeed cunaa.
Haye, soo dhow.
Ninkooda caqliga leh ee damiirka leh ee wax ka danqanaya, maalinta uu u baahan yahay garab istaagga ma garab istaagaanay. Waxa u yaqaan waxay maalinba dhinac bay u cararaan. Marka in adeer, waxaanu ku leenahay annagu haddaanu nahay.
Caawa haddaan dagaal bilaabo oo igala fudud baystay oo dhaqaala intan hayaan dagaal ku geliyo, haddaa maqlaysaan, dafar nabsak bay odhanayaan. Haddaa maqlaysaan, waa laysu wada khuurinaya. Siduu dagaalka u bilaabay inanka ilaa 40 jirkii, siduu dagaal inoo gelin karaa inanka ilaa 40 jirkii? Talada reerka ma wax ka weydiiyo. Iminka haddana talada inuu reerka wax ka weydiiyana dan kale u leeyahy. Odayaashii buu inoo sandullaynayaa. Haddaa maqlaysaan, hadda waa tabtaa, hadda waa tabtaa. Shalay markaan colaadda waday qof waa la waayey, wax yar baa la waayey, dumarkiiyo maantida cadhaysnayd mooyaane nin waa la waayey. In alaala intii qaylida waday waa ninkii. Iminkana isla iyagii madhnaa ayaa siduu qoriga u qaato tuutaha u qaataa. Daaraheennaa dhisan oo amnigeennaa dhisan, siyaasad wax lagu raadiyaa. Waayahay, colaad waa in la qaato. Waayo, soo baxa, colaad qaadan maya. Colaad lama rabo, waxaa la rabaa nabadgelyo. Baar maya, odayaasheenni baa nabadgelyo qaatay, ma qaadan karaan, say noo iibsadaan, annagaa wadayna. Waa nooca ma aha majority-ga maantideenna, dumarkeenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna, inta caqligale ka iyo ninkarmeedkao dhani waddada saxdaa u garanaya. Waa buhu bahaalayaasha, buu baalayaasha, beenaalayaasha, waxmatarayaasha, afqayliyayaasha, afawaxishlayaasha, caybadanayaasha, buuqbuuqayaasha, waxmatarayaasha. Ashtariga sigaarka lagu baktiyaa ka qiimo badan. Ma aqlaysaa? Ashtariga sigaarka lagu shubo ayaa ka qiimo badan. Waa kuwa ajandana ma laha. Nimanka burtaa saaran maaha, kuwa siyaasaddaa wada maaha, waa wax u dhexeeya. Qaadhaan bixiyaashii maaha waaweynay xoolaha bixinay 10,000 bixinayay. Weliga nin 10,000 u dhiibo hadla maan arag oo idhaa dagaal baan doonayaa. Haraha kane tobanka libaanow qadiyadeenna hadda aqlaysaa, ka $100 sita iyo ka dhuumanaya ayaa ugu qaylo badan. Dagaal ina gala weeyaan. WhatsApp buu ka dhex qaylinaya, saddex islaamood buu ka dul qaylinaya, uu isaga dhigaya haliyey. Oradoo dee oo fureen noqo oo Muuse dayday marado malakulmood noqo oo qalbi wareen noqo. Waa hadal cad oo caadiya oo dhanka u boodo, dhanka u boodo. Waxaa tiraa Muuse iyo Kahin baan soo qabsanaya. Habeen baan maxaan kugula shaqeeyaa doonaysaa? Wuxuu Kahin iyo Muusaan doonaya inaan soo qabsado. Cadda gudina waxay idhahdeen nabad baanu qaadan. Isna halkaasuu maraya. Waxaan war maxaan kugula shaqeeyaa doonaysaa? Wuxuu Muuse iyo Kaahin baan soo qabsanaya. Waxaan haddaba dadkeedii iyo gawaadhideedii iyo saanadeedii Muuse iyo Kaahin aad ku soo qaban lahayd aan isla diyaarinay, isagoo adoo dhexda sii maraya yaan kuwii Garxajisba kaa hor imanay. 94-kii inanka ereboodka diidanaa iyo kii laga horgeeyeyba Garxajis buu noqdaa. Miyaa saa ula socoteen? Hadda aqlaysaa, kii yidhi erebood baan qabsanayaa iyo kii laga hor keenayba Garxajis buu noqdaa, iyo kii Cigaal soo dirayna hareertuu ka galaa. Ma taas anoo goobjoog u ahaa ayaa saaka ileediin libaano ciidanka fasax. Ma Muusaanay? Muusaa sacab loo qaraacay, goormaa Sacad Muuse noqoteen? Ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax. Waxaan war anigu ciidana fasaxaya ma jirta, wixii lagu fasaxayay keena. Haddaa caawana tirahdaan oo fareen oo fasax, waataan idinku taliyaha arrintaa weydiiya in la fasaxayo in la deyniyo. Wuxuu taliyuhu ku kacana mas-uuliyadda isaga haray. Maqlaysa? Marka yaynaan isdawaqinin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, waaya inantaasna aad iyo aad bay mahadsantay. Qadka telefoonku waa idiin furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waar in adeer, horta markii koowaad ayaan soo galo khadka telefoonka, inta badan waxaan kala socdaa xagga kale ee lifeka.
Si fiican.
Horta in adeer, marka hore waan kuu mahadcelinayaa. Shaqa adag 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 oo waqti dheer socotay baa qabatay.
Laa shukra cala waajib.
Shaqadaasina inteeda badan intii adigu dee qof qaban karay dhinacaaga marka la eego waad ku guuleysatay 100%. Meeshana dee xaqa ayaa had iyo jeer guuleystay oo dee xaqii baa guuleystay.
Dhammaanteen. Dhammaanteen.
Niyow, anigu tala un baan hadda wadaa intii aragtidayda ah.
Ku soco.
Nin dee wadankii iyo dadkii iyo ummaddii iyo xaaladana og baanahay oo la socda.
Sax.
Marka waxaan ku yar dadkii ku yara wareereen, in badan oo dadkii kamidii waxay ku yara dhex wareereen go'aamadan iska soo dababaxaya iyo hadalladan iska soo dababaxaya iyo waxaan ilaa maalmahanba socda. Niyow, intay muuqata waynu wada aragnaa, waa ka dhegeysanahay. Adiga galabta waan kula socday, haddana waan ku arkaa, waan ku dhegeystay si wanaagsan. Ninkii odayga ahaa oo horena waan dhegeystay. Waxaan ku idhahdaa markaa qorshuhu wuxuu yahay, mar haddii dee aynu guulaysanay oo wixii aynu doonaynay, inkastoo dee weli aanay wax waliba dee sidaad ugu doonaysid mar kasta looma helo, oo sababtaa waxay tahay dee adigu markaad nin is haysaan oo gar iyo maxaan ku idhahdaa gole tegaysid, waa inaad ku tala gashaa inaad waxna ka tagtid, ninkuna wax ka tago, meel dhexaad isugu timaadaan. Aragtidaydu aniga waxay tahay, maadaama aynu 100% dee horta wixii aynu doonaynay, maadaama aynu ma garanaysaa laba soo istaagay oo laynaga deel dareemay culayskeena iyo waxaynu nahay mar baan cidibayna ogeyn. Waxaan anigu aaminsanahay haddaba, maadaama guddigeeni waxay aqbashay, maadaama ay adigu carabkaaga xitaa aan ka yar maqlo mar dhawey galabnimadii maanta, warniyow, jahwareerka badan iyo khalkhalku iyo waxaasi waxa laga yaabaa inta badan waxay keentaa niyad jab. Adiguna niyow 100% hogaamiyaha saxda ah anigu adigaan ku aqaanaa iyo ninka oo horeen la yidhaahdo. Dadka inta kale dee waa iska dadkaa la doortay ee tolku doortay, odayaasha. Laakiin xaqiiqda marka la eego, anigu jeebkaagaan ku jiraa, Liibaanow. Si fiican horta ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Haa, anagu haddaanu dhalinyaranay anigu jeebkaagaan ku jirnaa. Marka labaan kuula talinayaa, labadaa waa inaad si fiican u dhegeysataa oo shaqsiyan qaadataa adigu. Kow, inaad ka fiirsato go'aankayaga iyo taladayda markaad gaadhaysid, sidii aad galabta caddaysay, oo aad wax aad hubtid noogu tirisid. Kow, iyo inaad noo dulqaadatid, waayo intaas oo milyan oo qof oo midba meel joogo, mid waalan, mid miyir qaba, mid nacasa, mid fariida, mid maxaan ku idhahdaa dhiigkar qaba, mid balaayo kale iska qaba, nin fiican, nin rageed, wax walbaanu isugu jirnaa, mid ku caaya, mid ku ammaana, intaba waad arkaysaa. Hogaamiyahana had iyo jeer iskuwad baa lagu yaqaanaa. Waan ogahay markaan taa ku leeyahay oo qodobkaa labaad weliba inaan kuu sharxo weeye. Tan hore waad garanaysaayo inaad masiirkayga ka fikiraysid waan ogahay, laakiin tan sharaxaad baan ka bixinaya. Waxaan ogahay markaad hogaamiye tahay aad ummad hogaaminaysid, mas'uuliyadda koowaad waa dulqaadka. Wax kastoo kugu dhaca, qaar ku caaya, qaar kugu gefa, qaar ku idhaahda kanaa tahay, qaar inaad mas-uuliyadda marka ugu horeysa lambar weyn ka bilowdid, inaad isxakamaysid, isdejisid, qiimaysid dadkana miisaanka ay leeyihiin. Ummadda Ilaahay dee waad garanaysaa, halqiyad dhan oo 1000 kilomitr wax ku dhow dharar ahaan haddii loo eego, haddaanay kaba badnayn waran oo cid walba leh ayaa ku dhex jira. Markaa wax walba kaaga imanaya. Inaad intaa isku day, isxakamee adigoo raalli ah, waayo dee wax annagu aan xakamayn karno maaha, waxaan nana maaha. Pointiga labaadna wuxuu yahay, oo midka saddexaad aan ku darsanayaa, war nimayow, nimankii way jabeen, nimankii sharaftoodii baa Ilaahay duhur cad baa Ilaahay dharkii ka siibay. Wixii ay soo wateen waa kuwa cidlo kula kufay oo halkaa haadu ka dherigtay. Markaa anigu waxaan qabaa hadda wixii ka bilowda, walaalayaal, haddii markaa layga maqlayo, in aynu indhaha positiveka bal hadda wax ku raadino oo aynaan intaa ka badan kulayl dambe aynaan maanta meel dee kulayl den wax waynu awoodnaa maanta cid iskeen hortaagi karaysaa ma jirto. Jamaahiirta labaad baynu nahay, laakiin inaynu gobonimo qaadano oo nimankaasu waynu awoodnaayo, berri ka maalin hadday wax kasta la yimaadaan waynu jeeri karaynaa. Inaynu maanta dhulka dhigno taladaas doonayno.
Maadaama aynu waddankiina gobol walba laynala dego aynaan keliyan ahayn, maadaama aynu dee waddankii mustaqbalkiisii iyo hantidiisii iyo maalkiisii iyo moodkiisiiba wax ku leenahay, inaynu haddaba aynaan yar fududaan ee aynu xoogaa maskaxda ku yara darno qaybta dhibrinta. Intaas aniga iga talaa, waana ka baxayaa, Liibaane.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa ka leer. Weli taariikhda ku maqli maysaan hebel aan ka cabanayo oo aan u jawaabayo. 6, 7 sanaan bartaa fadhiya, qof miyaan u jawaabayay? Aflagaadada, cayda, opinionka, aragtida, dhammaan waxaasoo dhani waa aragti shaksiya oo ku kooban. Ereyga iigu muhiimsani waa ideologyga. Haddaa maqlaysaan TVyada qofka fadhiisanaya, publicly qofka caytamaya, nin hadlay nin aamusiyaa biyey.
2, 5, 2, 6.
7 sano oo aan bahay iyo door isku haysanay kitaabkii Green Book, habeen qof aan u jawaabay ma jiro ama media fadhiya. Jawaabtu waa jawaabaha talada beesha, mujtamaca guud iyo aragtidaan u jawaabaa, ashkhaasta uma jawaabo. Markaan le war taasi sidaa maaha, hebel waan odhan karaya taasi sidaa maaha, laakiin ideologygaan la dagaalamaa ama aan taageeraa. Qof kastaana taasuu sax ku yahay, laakiin haddaad shaksiga ku mashquusho macna ay ku fadhidaa ma jirto, waa mangaab baad. Qof yidhi Liibaanow wanaa, dee waabuu i qiimeeyey, haddana wakti geliyey inuu caayo ilaahiis iyo malaa'igtiisa iyo rasuulkiisana ku seegay ummadda inaan la soo hor fadhiistay aflagaado iyo hebel baa tuug iyo hebel baa sana iyo hebel baa sana. Haddaa maqlaysaa, hibeeba ku siiyena habeen la iskama qaado. Qof weyn hadduu wakti kugu lumiyo oo adiga ku yidhaahdo, dee anigu madaxweynayaashaanu isriyanaa. Anigu waxaan aaminsanaa aniga Muuse inaanu isku mansabnahay. Aakhirkiina waa nagaa isku dul dhacnay, aakhirkiina labadeedaa naloo kala baneeyey, aakhirkiina labadeedaa kula guulaysanay. Heeg, nina walba hankiisuu guuraa. Rag bay liibaantay oon xil haynin, oon miisaaniyad haynin, oo uma dulmaynin, oon dagaalla ku jirin, oon madaxweyne sheeganaynin, hankoodu tay Liibaan inay legdaan.
3, 5, 8.
Eeg. Anigana inaan Muuse Biixi legday hankaygu ahayd. Habeenkan soo fadhiistay ilaa caawa 7 sanana habeenna aanan hankayga ka tanaasulin.
2, 5, 2, 6.
Ma maqlaysaa? Nimaan intaa isdheernay 7 sano habeen iyo maalin aanan ka tanaasulin, caawa sariirtaa Muuse yaalla yaallo, isna uu og yahay ninka sariirta saaray inaan aniga ahay. Haddaanu weliba aa og tihiin siduu u og yahay Muuse Biixi, suma wallaahi waa og yahay sariirtaa ninka saaray inaan aniga ahay. Caawa wuxuu la soo bixi lahaya inaan aniga ahay. Haddaba maqlaysaa, waa og yahay, anna waan ogahay hadafkaygii inaan gaadhay. Halka halkee looga tallaabaya waa tala reerka u tala, waa tan isweydiinayno. Yani idinkana idinla tala reer ha noqoto, laakiin yaan ajandayaal cusub ina soo dhexgelin. Haddayna soo dhex galaan oo ina qanciyaanna aynu wada qaadano, laakiin Liibaan lagu qasbo oo lagu soo celceliyo maaha nin lagu shubto koob madhan meehi. Aragtiyaha inta badan waxyaalaha keena miyaad garanaysaan? Qofku qaadan waaya maskaxda inta leegi sidee 40 jir ugu jirtaa. Haddaa maqlaysaan, dadka inta leegi sidee 40 jir 20 daqiiqo ugu kacaan? Dadka inta leegi wasiiradoodii iyo dhallinyaradoodii siduu kala reebaa? Ninka inta leegi reerka inta leeg siduu mideeyaa? Challengiga ugu weyneen la kulmaa waa taa, ee maaha qadiyad reereed. Haddii halka caadi u dhegeyso, maaha qadiyad reereed, waa differencega ageka baramal noqday, awoodda iyo capabilityga ayaa kayra noqotay. Taana Garxajisa quraati lama yaabane ee qarankii Somaliland baa la yaabanaa. Ma maqlaysaa? Inaanu aniga Muuse isku eriyano dalkii ayaa la yaabanaa. Ma xisbi saddexaad baanay? Ma hogaamiye warlord baanay? Waanu is eriyanay. Ma ihi inaan isku qancinayo, laakiin waxaa leeyahay qof kastoo Garxajisa hankiisu halkaa tago, and yes we can. Waanan fahansanahay in carqaladdu intaa tahay, in wax kala ahayn. Dulqaadkeedana waa lee, waayo 40 jir baana inaan 60 jir iyo anigu miis isugu nimaadnaa. Dee waa darajo aniga Ilaahay i siiyey. Isna inuu ka xanaaqa maaha, uu yidhahda anaa 60 jira inaan darajadan ku jiray ahayd oo aan anigu Muuse Biixi sariyano. Dee adaa baneeyo dayaco. Waa kaa Muuse Biixi, waa kaa Muuse Biixi, waa kaa ina Kaahin, waa kaa Saleebaan. Soo caadi maaha taasina. Rag baa iyaga carqaladoodu aanay wax kalaba hayno intaa ta. Waana soo jeed, waa han, waa himilo, waa hiigsi, waa labaclabacda waan jirin, waa maal waxa la yidhaahdo meel la yska dhigo, waa qadiyad taagan oo loo soo jeedo oo loo socdo oo loo safro oo loo ordo, habeenkay tareed galaysana nafta loo huro. Waa hanjabaad, waa dil, waa dhimasho, waa risqi, intaba way leedahay.
Waa simple, waa shaqadaa fududan tilmaamay, waa persistent, waa joogto. Hadafkeenna waynu ka joogtaynaynaa. Waa inaad meeshaad ka timi iyo halkaad ku dhammaynaysa aad garanayso. Ma qofaan intaan samayn karin baa idinku jira? Ma karti cidaan dheerayba? Maya weye. Laakiin waa intaa, maha caatifad, maha $1000 inagu dagaalgeli. Waa ummadeennan inaad la dhex timaado aragti iibsamayso, meel ku dhammaanaysa, meelna ka bilaabmaysa. Maaha bilaa hadaf o a u a u a u. Waa taa weye. Isna wuxuu ahaa Muuse Biixi, muxuu ku guulaystay? Isma bedelu ahaa, ma tanaasulu ahaa, ma inay la dhacday? Xaashaani liminkaa xistii xumihii waa yaab. Ina Biixi wuxuu ahaa isma bedele. Lascaanood ilaa akhirkii u dambeeyey uu ku dhintay. Qadiyadii ururadu furanna ilaa akhirkii u dambeeyey uu ku dhintay. Akhirkiina waa taan idinku dhigi, akhirka indhacag la dhimanaya, indhacag la sariir buu caawa saaray. Xataa caafimaadkiisii qalbiyan baa wax noqday. Iska daa jamhuuriyaddii inay wax noqotay, ciidankii inuu wax noqday, miisaaniyaddii inay wax noqotay, isagaa qalbiyan wuxuu noqday wuu jiifaa. Psychological damage baa dhacay, political damagena wuu dhacay, financial damagena wuu dhacay, military damagena wuu dhacay. Waxaan laga soo kabanayn baa iswada raacay oo iswada dul fulfuulay. Oday markaa qarankii dhammaa hadduu liicu sariir jiibsaday, Muuse Biixi miyuuda la hadlo? Isna sariir buu ka dul jiibsaday. Dee nuuxtaanina ilaa iyo halkan idinlamu hadalo, sariir buu jiifaa. Dadku waa sariiryaal. Saasay waxu dhaceen, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, salaamu calaykum. Ha.
Asalaamu calaykum Liibanow, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Inaadeer, waa wanaagsanahay, waa nin salaamana kale ah, waxaa ka soo hadlaya Burco.
Aad baan ku salaamay, soo dhowow.
Inaadeer, waa mahadsan tahay howlaha iyo arrimaha aad wadda. Inaadeer, waa kugu taageersanahay 100%. Hawshuna sidaad u wadda hawl socota, insha Allah anaguna waa kugu garab taaganahay. Waxa weye halganku meel walba waa ka jiraa, dhinacayaga waa kaga jirnaa, diyaar baanu nahay, waa kuu garab taaganahay. Waxa weeye boos qaaliya iyo xajo qaaliya iyo arrin qaaliya reerka ugu jirtaa. Inaadeer, Allaha ku barakeeyo marka hore.
Aamiin dhammaanteen.
Intaa kadib, waxa weeye dadka wixii dee xun ee waxa weeye aan inala aragti ahayn waxba ku mashquuli mayno. Dadka inoo taalla ee reerkeena wax walba ka weyn iyo baahiyaheenna, markaa taasaynu ka midaysannahay, taasaynu u midoobanaa.
Absolutely.
Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantaha. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waaye, telefoonadii la caawa dhici maayaan. Aniga laftigeyguna aad baan u daalanay, howlo badan badan karan oo ii yaalaan inaan dhammeeyo oo aan iska dee gebagabeeyo. Waxay ahayd un inaan idiin tafsiiro mabda'a iyo filosofiga. Haddaa maqlaysaan, buurtaasi way fadhidaa. Nimanka joogaana niman kaftama maaha. Inanka yar 20 jirkay fadhiya iyo taliyahooda oo fureen, dad kaftamaya maaha. Haddaa maqlaysaa, dad kaftamaya maaha. Hareeraha iyo waxyaalaha dhex taaganna waa taa. Aragtida guud een galabtiiyo iminkiiyo maantaba idiin tafsiirayeena. Colaad haddaynu wada qaadanaynana aynu midnimo ku galno, oo reerkii Garxajis ee G36 ee aan lahaa ha midoobaan, colaad midaysan ha ku galaan, nabadna iyagoo midaysan ha ku galaan. Wixii u dhaceeya waa tafaraaruq, waa jab. Inay cid meel gaara ula cararto waa jab. Tale la wada leeyahay, masiir la wada leeyahay iyo mabda' la wada leeyahay keena. Buurtanna ka wada hadal ma lehee. Marka intaasoo dhan soo dhammaysataan, salaamu calaykum buurtan idhaahda. Ila dadku inamadani deegaankoodii bay joogaan. Inta ka horeysa aniga mas-uuliyad khaasa iga saaran oo habeenna inaan ka dhex baxo aan wakhtigu saamaxaynin, taariikhduna saamaxaynin. Haddaa maqlaysaa, waa albaab aan miftaaxa ka furay. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, jaakadaha, bustayaasha, cawaha, saanada ku la lugaynaya, ku la tegaya, ku qaadaya, ku safraya, ku geynaya, ku qurbaha jooga, dhammaanteen mas-uuliyaddaas ay naga saaran ilaa last minute.
Intaasna waa intaa. Muuse Cabdalla waxaan leeyahay 100kii neef ee dawiigan la cunayay soo uruuriya, insha Allahu tacaala. Idinkaa laydinka iibsanaya, calaa neef u uruuriya, isu wada geeya, tuulo walba in ka keena, reeraha danyartaa weliba kasii iibsada. Dhammaan 100ka halaad neef ee adhigana si deg degaynu u qaadaynaa oo iyagana dee namadaa ku cashaynaya, ku qadaynaya. Intaasina waa intaa. Guddida baahida iyagana waxaa leeyahay dhibaatooyinku say u kala sarreeyaan ee dhallinyaradeenna, dumarka umulayoo kale ee raggoodu ay xagga sare saaran yihiin, waajib weeye gabadha in la qalo, waajib weeye dhakhtarka in la geeyo, waajib weeye reerka darxumo iyo dhibaato kala saaran tahay, isaguna buurta saaran yahay, uu leeyahay Hargeysiya Burco ma tegi karo. Waajib weeye taasna in la sameeyo. Waajib weeye kii xanuunsanaya si toosa automatically isaga dhakhtarka in dibadda loogu qaado. Haddaa maqlaysaa, dhakhaatiirta adduunyaday kala yaalaan iyo geeska in allaale intii xanuunsanaysay kuwii ugu dambeeyey maanta waxa weeye dhaawac aan si khaas oo personally anigu arrintaa uga shaqaynaya. Haddaa maqlaysaa, one by one telefoonka inaanu galo, xaaladaada caafimaad saaka waa sidee, sidee tahay, halkeed maraysaa, bandagekaagu halkuu yahay, dhakhtarka dawadiisa inuu yidhi, sawirkii laga qaaday lasoo dirayo, kay farta wax ka gaadheen, kay luqunta wax ka gaadheen, kay qumac yari galay, kii kufay, labadii feer isku dhuftay, intaasiba ninkay u diiwaan gashantahay baana oo la socda. Kay gabadhi Hargeysa Addis Ababa ka taallo ee loola cararay isagoo buurta saaran, ninka ka war haya baana. Qadiyadaha intaasoo jeer ee isfaragelinaya ninka ka war haya baana. Waxaan usoo jeedaa waa qadiyadda iyo mabaadi'da iyo filosofiga. Taliyuhuna wuxuu ka shaqaynayaa waa mabaadi'diisa guud ee meesha fadhiya. Hoggaan ixtiraam leh oo karti leh oon habeen iyo maalinna sanbaa barbar shaqeeya, shaqada ugu culusna iyagu barbarka u taagan, oo aanan magacyadooda iminka haddaan koobo aan meesha soo fadhiisanaynin. Raamaale habeen iyo maalin ma nasto, Cabdulaahi ma nasto, kumanaan lamidii ma nasto, oo iyaguna sidaa u shaqaynayo oo heegan ku jira. Dhallinyarada iyaguna guutooyinka kala tababaraya ee ciidamada tababaraya ayaa iyaguna dadaal khaasa iska mudan. Nishaarkiisu cadiya haddaad aragto dal iyo dibad, dad baa dhoobada idinku jira. War dadkii dhoobada idinku jiray waxaa idinku waajibaa inaa uaa iyo hadal lala dul tagtaan looma baahnee, oo Liibaan iyo ciidanka u kala sheekaysaane oo tidhahdaan mabda iyo philosophy. Daa maqlaysaa, Liibaan wuxuu aaminsan yahiina dadweyne way yaqaanaan, wuxuu doonayana dadweyne way yaqaanaan. Ee markaan idinku idhaahdo war ordoo ciidamada soo daadiyo u tago hoosta ka galo, waxaad tidhahdaa dareera saamayn ku yeelo adaa saanad dire, oon idinku idhahdo dantaasi naafici mayso. Hebel wuxuu jeedaa ha 59 telefoon inaa hareeraha ka gashaanoo 59 mawjadood aa gashaan, ceeb baan idinku haystaa. Waxa haddaydaan dheef taraynin dhibta kala baxa, geeya wax ku anfacaya, geeya wax qadiyadooda anfacaya, geeya wax sumcaddooda anfacaya, geeya wax naftooda anfacaya. Taad doonaysaanu naafishataan maahaane, baahiyaha meesha yaalla fuliya. Intaanad reerkoo dhan dagaal gelin, intii dagaal gashay buurta saaran baahi tira, kaalay oo dhakhaatiir kala geeya, kaalay oo cawaha iyo jaakadaha inta dagaalka ku jirta geeya, inta kale intaydaan ugu yeedhin. Kaalay oo dumarkooda ka warqaba ay ka soo yaaceen iyo carruurta ay dhaleen. Kaalaya oo wada xisaabtana oo isweydiiya inamadani waxay meesha u fadhiyaan iyo waxa gaadha inanka yareeba dhulka fadhiya iyo ka dhulka fadhiya. Waxaan qadada Muuse Cabdalla bixiya waxaa in baa meesha ku haysaa, waxaan guryaha Muuse Cabdalla waxaan in baa lagu jiraa may wey. Markaasaasay mas-uuliyadda ka saaranta. Ta iigu welbahaarka badan li waa taa, ta aan idaacadda aanan wakti ugu haynin waa taa. Labadiis haysta inaan sii kala jeesta, waxay ku kala jeesanayeen ku farsameeyo, intii istuhuntay inaan hadda sii kala jeesta, intii shaydaan u khakhayra inaan ka daa hala naaro. Intaa say doqonina leedahay u a u a u a u aan geridii nabiga ogeyn meelay ka bilaamatay meelay ku dhammaataba aan garanaynin. Liibaan waa taladaa ballaadhane, 40 jirna ka talin maayo, saaka waa kumanaana, waa dal iyo dibade, colaad iyo nabad wixii aad doonaysa reerka dhex dhig. Aniguna taladaydu waxa weeyaan in colaadna lagu midaysay, midnimana lagu midaysay. Talana Liibaan baan ka ahay, waa intaa. Inaan dhiibtana waajib iyo xaq weeye. Inay xunta iyo inay wanaagsantahayna waayaha iyo waktiga ayaa kala tilmaami doonaa. Anigu shaksiyana waan la nacabaybaa meelay guuldarra ka muuqato inaan dhex taagnaado.
Talada noocaasa marka waxaan leeyahay, keena dhaqaalaheeda iyo teknikadeeda, dadkeeda iyo ajandaheeda iyo filosofigeeda. Haddaynu nabad doonaynana waa intaa. Intaan maanta ka xanaaqsanaana waa intaa. Niman colaad doonayaan, colaaddii waxbaba ka taraya, iyo niman nabad doonaya oo nabadii aan macnaynayn iyaguna oo haya maya meel ku wada qoraya. Ma inaan labadaa qaaba qowseyn ku dhex dhintaaba? Maya wey. Ha iga mashquulinina, ha iga mashquulinina inaan hablaha weydiiyo sabaayad. Ha iga mashquulinina inaan daaweeyo kii xanuunsanaya. Ha iga mashquulinina inaan baahiyahooda eego. Ha iga mashquulinina inaan busto iyo caws oo helo. Idina ha ka mashquulina. Taasaa inagu waajibaa. Habar Jecla waxay qortay u daaya kuwa la qortay. Colaad iyo nabad talagelaya waa secondary issue. Bal horta cawi ay ku seexanayeen keena. Bal horta bustihii ay dhaxanta ka hubinayeen keena. Bal horta dhar bacadlaa ka soo iibisaan iska daaye, bundad hudheed oo jaakada keena, oo waxaa tiraanimadii waa wada jaakad. 36 ardaabaad tihiin, shan gobolna waa degtaan, dibaddana idinkaa ugu badan. Bal keena. Intaasi wax laga jawaaba miyaanay ahayn? Macayba? So realistically wax la taaban karo maaha, so waaqac maaha, so run aynu isla ognay maaha. Maxay tiri? Nin weyn iyo habar habar ka umulisisay wuxuu ogyihin waxba midna waxba uma sheego. Waa habeen wanaagsan.